Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo shacabka Soomaaliyeed. Mar labaad baan soo noqday maantay. Maanta gelinka hore waa hadlay, gelinkan dambe haddana waxaan u hadlahayaa London, UK, 3 saac habeennimo ii tahay iyo xooga. Waxaan dhegaystay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo odayaal Buulobarde ka hadlay oo aanan garanayn Xawaadle iyo Baadicadde ka yihiin ama laysku daray inay yihiinba ka soo qaad, oo leh Al-Shabaab Hiiraan waa ka soo saarnay, dhulka kale oo Hirshabeelle intay ku hareen baan ka sii saaraynaa, iyo xildhibaankii Soomaali sujuuga ahaa Faarax Macalin oo ay wareysatay gabadhii Habar Gidir oo Sacadka ahayd, inay reer Jalaftahay kasii ahayd in aan u malaynayo, oo Nairobi dadka wareysan jirtay Universal, magaceedu hadda ma hele, oo yiri dowladda Xasan Maxamuud waxay hubaynaysaa qabiilooyin, qabiilooyinkaasna hadhow dhib baa ka imaanaya, haddana xoogaa faa'iidaha oo Al-Shabaab inay ka sifeeyaan macnaha dhulka Soomaaliya ayaa lagu gaaraya, laakiin hadhow dhib weyn baa ka imaanaya oo faa'iidadooda hadda laga helayo khasaarada dib ka keeni doonaan baa ka badan. Ninkaa inaa u jawaabana waa rabaa sujuuga oo arrimaha Soomaaliya aan wax badan ka ogeyn, macnaha dheka maqal maahana, culture ahaan, aqoon ahaan uma yaqaan Soomaalida gudaheeda, oo Soomaalida sujuuda ilaa iyo Mandheeru yaqaan isaga, laakiin markii Beled Xaawo la gaaro ilaa iyo laga gaaro mataqaana Bari iyo Hargeysa waxba kama yaqaan Faarax Macalin. Waa Soomaali sujuud wey. Nairobi iyo wuxuu yaqaana agaaraheeda. Waxaa saldhigaa warkeenna qaala tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waa aayaddii maantay Al-Shabaab aayaddan u akhrinayo wey. Faarax Macalin dawaaray ku socotaa, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn odayaasha Buulo Barde maanta ka hadlay, hadday Xawaadlo soocan yihiin iyo hadday Baadicadiya Xawaadlo yihiin iyo haddii reer Hiiraan oo laysku daray ay yihiin, waa u mahad celinayaa, warkoodana waa ku diirsaday. Hiiraan gobolkii la oran jiray waan ka soo dhammaynay Al-Shabaab, dhinacaasi Hirshabelle inta u hartay iyo Soomaalida inteeda kale intay ku hareen inaan ka taakulayno sidii loo dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab ayay odayaasha ku hadleen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynihii oo hadlay oo waqti loo baahnaa hadlay, hadal loo baahnaana hadlay. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrinta Al-Shabaab iyo shacabkana si fiican uga hadlay, aayad Qur-aan iyo laba xadii soo qaatay, maahmaah la yidhaahdo mas Al-Shabaab waa mas marada kugu jira in la dilo maahane, mas mara kugu jira xal kala ma leh. Maahmaadaasna waa ku raacsanahay, aayadda Qur-aankana waa ku raacsanahay, labada xadiisna waa ku raacsanahay. Inuu xilligan dadka la hadlana, anuu maanta marka hadlaya weli inuu New York iyo Maraykan joogaan u qabay, laakiin gelinkii dambaan dhegeystay inuu dalkii ku noqday. Isla maanta inuu hadlo oo dagaalka hore ka soo galo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynuhu, waana ku saxan yahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan ku hormarahayaa madaxweynaha. Madaxweynaha baraha bulshada waxaa ka socota oo Twitter Spaceka iyo Facebooka, YouTube-ka iyo Faarax Macalin Dawaaro caawa ugu horeysa ugu dambaysa caaway dhahaya dowladda Xaashi Maxamuud shacabka ay hubaynayso waxoogaa faa'iidaha waa laga gaarayaa oo Al-Shabaab in dalka laga saara ah, laakiin hadhow khasaaro ama ayaga dhexdooda qabiilooyinku diriraan oo dhulku diriraan amase dowladda la diriraan. Barnaamijka isagaahu dhowr jeer, ugu yaraan laba saddex jeer waan ka hadlay. Barnaamijkaasu waxaa wata oo alifay oo kusoo celcelinahaya dadka aan doonayn Al-Shabaab dalka in laga saaro. Shacabka Soomaaliyeed hadalka nuxurkiisu waa halkaas. Inuu daacad yahay Faarax Macalin macno ma samaynayso mar hadduu ku hadlahayo shacabkii iska celiyey Al-Shabaab oo dalkoodii ka saarayey oo gumaadayey in la hubeeyo waa qalad. Hadduu ku hadlahayo Faarax Macalin waa daacad iyo qalbigiisaa fiican iyo waa sujuud, cultureka sooma yaqaan, ma shaqaynayso. Faarax Macalin Dawaara waa khaldan yahay, ereyga waa ku khaldan yahay.
Nin military ah oo dagaal military yaqaanana maaha. Asaga siyaasad unbuu ka hadli karaa iyo looyarnimo, waxaasuu ku fiican yahay. Soomaaliya gudaheedana waxba kama yaqaan. Waa nin sujuu ah, ilaa Mandheerayo wuxuu yaqaan Nairobi intuu dhaxaysa. Wuxuu ka hadlayaa marka wuxuuse waxba ka aqoon. Faarax Macalin Dawaar wuxuu ka hadlayaa dhaqanka Soomaalida degta Hirshabeelle iyo Galmudug, waxba kama yaqaan ninka. Weli kama soo shaqayn, kuma dhalanin, kuma soo weynaan, asagoo nin weyne shaqa uma tegin, sheeke dhanka maqal Nairobi loogu sheego unbuu hayaa. Qaabkay u diriraan iyo waxay ku diriraan iyo waxay isku haystaan iyo qaabka loo dhexdhexaadiyo iyo cidda xukunta midna ma yaqaan. Marka Faarax Macalin Dawaaro, barnaamijkaa ka hadlaysa garan maysi, ka aamus, iska daa. Dadka baraha bulshada kaga hadlaya waa dad raba Al-Shabaab inay waddanka sii joogaan, waa kow. Qolada labaad oo kale waa qolo Xasan Maxamuud iyo prime ministerka Xamse inay kursiga ka qaataan raba, oo kursi raadis ah, oo kursigana lacag iyo jaga kasii raadinaya wey. Qolo kalena waa qolooyin iska hadlayo oo wax alla waxayse aqoon ka hadlayo wey. Waa la hadlaa unba mataqaanay u hadlaya. Saddexdaa qolo isugu jiraan qolooyinka ku haya maxaa Xawaadliya Saleebaan loo hubaynaya. Inaadan aqoonin waxaa ka hadlaysay Faarax Macalin Dawaaro iyo shacabka Soomaaliyeed qoryaha in laga qaadi karo ayaan ku taabsin, si practical baan kuu taabsin oon theory keliya aan ahayn. Warkayguna caawa aduu kugu socdaa, Faarax Macalin Dawaaraha. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda, anoo laba xidiglaha ayaa 88-dii Xamar ciidan aan ku jira laga diray oo dowladdii Maxamed Saabara dirtay. Waxaa diray Abgaal iyo Xawaadle. Waxaa liyi Abgaal iyo Xawaadle taga, qoryaha kasoo ururiya. Abbaanduulihii qeybta 77 oo hadda nool ayaa ciidankaa watay. Ninka ku xiga oo gaashaan dhaxaha waa ninkan jananka oo Jenaraal Bixi Maxamed Taliil Bixi Shariiful Arwax oo hadda Odawaa ka hooseeyo ciidanka lugta oo gaashaan dhaxaha ayaa ku xigeen noo ahaa. Aniga laba xidile abbaanduulo urur baan ahaa oo Moqokori degan. Xawaadle iyo Abgaal baan dhex degnay, aan qoryaha ka ururin jirnay. Odayaal Xawaadlaha, anigu Abgaalka qorya kama ururin, Xawaadle unbaan ka ururiyay. Odayaal iyo waxaa isku dari jiray saraakiishii iga hooseysay ayaan oran jiray dhowr oday inta ku daro odayaashan Xawaadle raaca, tuule hebel ama meel hebel qabiilka Xawaadlo degan, odayaashaan baa la hadlahayo, qoryaha ka soo qaada, ii keena waxaad qori soo heshaan. Aniga laftigaygana gaashaanle haddaba nool oo Geda jooga oo Shanfool la yidhaahdo ayaa taliya ururi ahaa. Anigana mar buu idiri jiray, oran jiray subaxaan Duufaan waa inaad tagtaa adigu, saraakiisha kaa hooseysa la diri maayo, niman madax adag oo Xawaadlo ah oo qallafsan oo Jilib hebel la yidhaahdo oo meeshaa degan, adaa madax adag, adaa laguu diraya, wixii madax adag, wax madax adag baa loo diraya. Waan tegi jiray oo waan aqaanaa oo odayaasha inta kaxaysto baan Xawaadlaha oran jiray odayaasha la hadlo, qoryaha ka soo qaado, oy ka soo qaadi jireen. Waxaan kaala hadlaya marka waa waxaan anigu soo samayn jiray, ma ahan inaan London joogo iska kaamaagayo oo leeyahay ninkaan Nairobi joogo sujuuga Soomaali sujuuga maag mah. Waxa ani ka soo shaqeeyey 1988 weeye. Magaalada Moqokori tuulada shalay la qabtay ayaan deganaa. Odayaasha hadda nool iyo xataa dhallinyaradii markaas 10 jir ama 15 jir aha magaca Duufaanna way garanayaan, wejigiina way garanayaan. Qaabka qabiilooyinka hubka loogu dhiibo ama hubka looga qaado, Faarax Macalin Dawarow, waxaa xukuma, haddana waa sheegay ka hor mar baan sheegay, ugaaska qabiilka ayaa xukuma qabiilada. Asagaa oran kara qoryaha keena, hadalna ma soo celin karaan, way keenayaan. Asagaa oran kara qoryaha qaata, hadduu qaata dhahana waa qaadanayaan. Adee culturekaas marka midaa taqaana maaha, maadaama siyaasi tahay ooda qabiilooyinka Soomaalida weliba kuwa gudaha jooga Soomaliya aad waxba ka aqoonin. Waxaan hadda ka hor sheegay markaas Ugaas Khaliif baa noolaa, anugu aan laba xiddilaha oo Moqokori aan deganaa oo Abgaalka iyo Xawaadlaha aan kala celinin, qoryahana ka ururaynay. Ugaas Khaliif, Allah u naxariistay, markuu dhaho Xawaadle qoryaha keena, waa keenayaan.
Hadduu dhaho qoryaha xareeya, waa xaraynaya. Hadduu dhaho qoryaha la soo baxa, waa la soo baxaya. Saleebaan waa kadaalika, ugaaska Saleebaan. Anuu Jabuutan kala hadlay 2000, asagoo ugaas Cabdirasaaq Cali Miro aniga walaalkay la fadhiya ayaan Jabuuti la hadlay. Abtina waanu nahay, annagaa dhalnay, hooyiis waa reer Sheekh Xuseen wey. Saleebaan ninkaasaa xukuma. Hadduu dhaho qoryaha qaata, waa qaadan. Hadday dhahaan qoryaha dhigana, waa dhigayaan. Horta Faarax Macalin Dawarow, annaga culturekana niyow garamaysa, sujuub baa tahay. Mandheeriyo waxaa taqaan Gaaris iyo Nairobi. Annaga shacabka ugaasyada xukuma niyo, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa gobernatore, walaa guddoomiye degma, waxaa ka power iyo awood badan ugaaska marka la dhaho shacabka Soomaaliyeed. Arrintan marka adiga niyad wanaagga ah oo dalka Soomaaliya inuu dowlad xooggan yeesho oo Etoobiya, Kenya la iska celiyo, waa ku saxantaha, waana ku ammaanantaha. Laakiin markaad ka hadlaysa cultureka iyo qoryaha see looga qaadi doonaa mustaqbalka markay shacabku Al-Shabaab iska xoreeyaan, kow, ugaaskaa ka qaadin. Jawaabtaas qabso, Faarax Macalin Dawaaro. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugaaska la hadlahaya oo ka dhaadhicinahaya inuu qabiilooyinka qoryaha ka xareeyo ama ka qaado, laga gado. Qodobkaas labaadna qabso. Qodobka saddexaad, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha guduhu Soomaalida qabiil qabiil baa loo heshiisiinaya. Waxaase ka horeysa in qabiilooyinka la heshiisiiyo horta siyaasadda Soomaaliya in la dejiyo oo siyaasad degan oo qaabaysan oo gacanta Soomaaliyeed ku jirta oo gacanta shisheeye laga bixiyo horta waa in la gaaraa. Faarax Macalin Dawara, Xalanaa la fadhiyaa oo shisheeye fadhiyaan 32 sano dalkan burburiyey, inuu soo noqdana diidan. Wax badan baan ka teliyey aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo Facebook ka sheegay. Nin kasta oo Soomaali ah, ama shiikh ahow, ama siyaasi ahow, ama ganacsado ahow, ama oday dhaqameed ahow, nin kasta oo Soomaali ah oo ka hadla Soomaaliya in xal loo helo, xalka koowaad kow waa in dalka Al-Shabaab laga tirtiraa. Xalka labaad, shisheeye xal la fadhiya dalka in laga saaro wey, si Soomaalidu u madax banaanaato oo cidlo isugu noqoto oo ayadu u tashato oo ayadu u heshiiso. Markaas kadib baa qoryaha la ururin karaa, oy ugaaska u sahlan tahay qoryaha in la ururiyo. Xawaadle keliya, Saleebaan keliya qorya lagama ururin karo. Siyaasaddii dalka oon gacan Soomaaliyeed ku jirin oo aan madaxweynaha iyo prime ministerka aysan dalka ayuu geeska gees amarkooda ka shaqaynin, ee xalan dalka laga xukumo, ama dalka Nairobi laga xukumo, ama dalka Addis Ababa laga xukumo, ama dalka London laga xukumo, ama dalka Washington laga xukumo, ama dalka Roma laga xukumo, ama dalka Baris laga xukumo, Faarax Macalin Dawaarow, qoryana cid lagama ururin karo, dalkana nabadgelyo lagama samayn karo, Soomaalida lama heshiisiin karo, Al-Shabaab lagama adkaan karo, wax xaloo la gaari karo male. Aniga haddii caawa laydhahayo Cabdirashiid tali, waxaan ku talin lahaa laba fallaarood in hal mar weerar lagu qaado, banaanbax xalin lagu banaanbaxo oo dalka laga saara, iyo Al-Shabaab oo xabad sanka laga geliyo oo la tirtiro, hal mar in lagu dhaqaaqo, laysqaybiyo oo Soomaalida bar loo qaybiyo, xalna inay ku banaanbaxaan ilaa qof ajnabiya xalin laga way dalka ay diyaarada ama baaskiil ama mooto ama baabuur ay kaga baxaan ama doomo, iyo Al-Shabaab kii la arka madaxa in laga gooyo. Labadaas fallaarood hal mar hal la qaadaan dhihi lahaa. Markaas kadibna inta laysku yimaado Soomaalida madax bannaan oo shisheeye ajaanib ka madax bannaan in la tashado oo la yidhahdo 32 sano xaggee loo socdaa? Intaan ka badan dowlad ahaan lama ahaan karee, gacan shisheeye gacan cadowna kuma jiri karne, see la yeelaa? Markaa dabadhilifyada, dabaqoodhiga shisheeyaha dalkan inuu haysto ka shaqaynayo oo ayuu kursiga lacag ku raadsada, in dalka la bedelo, jifo walba la yidhahdo odageeda nin kale kan nagada. Qaabkaasaa wax loo xallin karaa. Laakiin Xawaadle oo Al-Shabaab gumaadayo oo qarxinayo oo laamiga u fariisanayo oo ceelasha ka gubayo oo guryihii ka gubayo oo carruurtii gabdhihii ka dhabar qaraacanayo oo wiilashii ka qafaalanayo, inaad tiraahdo Xaashi Maxamuud adoo Nairobi iska fadhiyo kafee cabahaya, Xaashi Maxamuud wuxuu hubaynahayaa qabiilooyin, hadhowna si qoryo looga qaada ma leh. Waxaad aqoon baad ka hadlaysaa, Faarax Macalin Dawaaro. Arrintaa isaga aamus. Marka wixii kaloo ka hadlaysa ka hadla. Madaxweynuhu waa ku saxan yahay, Prime Minister Xamsi waa ku saxan yihi, wasiirka arrimaha gudaha inkastoo asaga khayr badan anigu aanan ku aqoonin oo afar kaarla aanu aqaano, ninkan la yidhaha Axmed Fiqi, Jaajuus afar kaarlaa baan u aqaanaa oo aan aakhare iyo ilaah midna shuqul ku lahayn, laakiin wasiirkiisa arrimaha baan u daynaynaaba inuuba hadda fiican yahan ka dhigaynaa oo daacad ka tahay. Raggaasaa qabiilooyinka qoryaha siinaya. Xawaadliya Saleebaan in la siiyana waa sax. Waxaa loo siinaya Al-Shabaab inay isaga difaacaan, waxaa loo siinaya Al-Shabaab inay ka xorayaan Galmudug iyo Hiiraan. Markaa kadib qoryahooda ugaaska, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatoraha Cali Jeyte Cusmaan, maxaan ku rahdaa, Dabageed, Cali Guudlaawe, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi, Prime Minister Xamse, Xasan Maxamuud ayaa xalinahaya qoryaha in laga qaado oo aan Xawaadlana Abgaalan la diririn, Habargidirna la diririn, Saleebaanna Wagaraacdi Mareexaan la diririn, ama Sacad la diririn, ama Cayr la diririn. Xalkeeda raggaasaa xalinaya. Laakiin cadowgan Al-Shabaab in laysugu tago dowladda Xasan Maxamuud iyo Prime Minister Xamse iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi iyo shacabka, arrintaasu waa sax oo 100% sax. Qof kastoo ka hor yimaada arrintaas oo ama xaq qabiil u leexiya, Xasan Maxamuud baa Hawiya, Xawaad buu hubaynaya, Habargidir buu hubaynaya, Abgaal buu hubaynaya, Baadicad buu hubaynaya, waa qof doonaya Al-Shabaab inay dalka gumaystaan. Al-Shabaabna waxaa iskale Imaaraad iyo Carab, Imaaraad iyo Carabna waxaa iskale Yuhuud iyo reer galbeed. Dadkaasuu u hadlaya oo u shaqaynaya. Marka ka aal, isaga aal Faarax Macalin, warkaan ka aal, warkaan war khalada way ku hadlaysay, ka aal. In la hubeeyo shacabka oo Al-Shabaab ay gumaadaan waa arrin saxa wey. Si kale oo Al-Shabaab looga adkaan kara male. Ciwaankaygu waxa weeye Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo shacabka oo wada socda ayaa Al-Shabaab ka adkaan kara. Haddii shacabka laga saaro oo madaxweynuhu yiraahdo Odowaa iyo ciidamada bas adeegsanaya, lagama saari karo Al-Shabaab dalka. Geedkay galaan, gurigay galaan, waddaday galaan, barkaday galaan, buurtay galaan, webigay galaan, jiiraday galaan bay yaqaanaan dadweynuhu, oo weli xool dhaqatadu yaqaan, macawisleydu taqaanaa. Barnaamijkaasu marka waa sax. Qof kastoo qaab qabiil u wajaha iyo qof kastoo siyaasad u wajaha iyo qof kaloo military u matala oo arrintaas cileeya waa khaldan yahay. Madaxweynuhu waa ku saxan yahay, prime ministerku waa ku saxan yahay, wasiirka arrimaha Axmed Fiqi waa ku saxan yahay, Jenaraal Odowaa waa ku saxan yahay, Jenaraal Biixi waa ku saxan yihiin, Cali Guudlaawe waa ku saxan yahay, Qorqor waa ku saxan yahay, Cali Dahir Ciid waa ku saxan yahay, Dabageed waa ku saxan yahay, Cali Jeyte Cismaan waa ku saxan yahay, Suldaanka Saleebaan Suldaan Muliid waa ku saxan yahay. Ragga wasiirada xildhibaanada Saleebaan oo hadda dagaalka ku jira oo Camaara iyo wax ku hogaaminaya waa saxan yihiin. Qoladiinaan ka hadla Nairobi iyo qurbaha oo Facebookyada iyo ka hadla YouTube-ka iyo Twitter spaceka oo arrinta xagaldaacinaya oo Al-Shabaab iyo nimanka Xanle waxay rabaan ku hadlayow, dalka daayi oo shacabka daayi oo madaxweynaha daayi oo prime ministerka daayi oo wasiirka arrimaha gudaha daayi oo janamada daayi oo howlgalka socdo dalka Al-Shabaab looga saaray lagu gumadayo daaya, faraha kala baxa. Waxaad idin aqoon baa ka hadlaysaan, daaya, iska daaya, waxaan garan maysaan. Shacabkan ninkii hubka u dhiibay ayaa hubka ka qaadi karaa. Adiga Faarax Macalin Dawaara, aabbaha Macalin Dawaara, hadduu qori kuu dhiibo oo ku yidhahdo cadowgan baa hooyada iyo carruurtii iyo reerkii iyo xoolihii dhacayeen, ora dagaal oo la dagaalam, markaad dagaalka soo dhamayso qorigii isii ma dhaho, hadduu ku dhaho ma diideysaa? Maya, ma diidi kartid. Haddii qof kastoo Soomaaliya adigu kula midi carruurtaa ka hadlaysid oo Xawaadiya Saleebaan oo leedahay Xasiiq baa hubeeyey, aabbahoodii baa jooga, aabbihii dhalay baa jooga oo qoriga u dhiibay, aabbahood baa ka qaadaya, aabbahoodna ugaaska xukuma Xawaadiya Saleebaan baa ka qaadaya sagan qoriga oo dhahaya ka soo qaad wiilashaada dhowr iyo tobanka ama 10-ka ama shanta qoryaha iga soo qaad. Odaguna ugaaska warka ma diidi karo warkiisa. Wiilasha qoryaha wato macawisleyna aabbahood warka ma diidi karaan, iyo adeerkood iyo abtigood iyo in adeerkood. Qaabkaasaa marka loo xalinayaa Faarax Macalin Dawaarow. Waxaa laga yaabaa Xawaadlaha qaarkiis inay leeyihiin Cabdirashiid London buuba joogaaye goormuu Moqokori tagay, been badana. Xawaadle waa isbarana marka mar labaad, caawa mar labaad 88 waa isbarana aniga adinka. Ciidanka maaha, koreelka ciidanka watay maaha, Jenaraal Bixi maahan. Aniga Cabdirashiid Cali Mire ama Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, adinkana Duufaan ii taqaanaan. Xawaadlo Moqokori deganaan jiray markaa la xidin lahaa 1988, 1988-dii, in ninka hadlaya ninkii waagaas Moqokori deganaa oo abbaanduulaha ahaa oo shanfool ka hooseeyey gaashaanlihii oo laba xidiglaha ahaa. Waxaa idinkugu caddaynaya.
Oday la yidhaha Fiidow, Fiidow Coon ma jira? Oday Fiidow Coon la yidhaahdo reer Moqokori odayaasha ugu waaweyna ma yahay? Oday gaabnaa madaxa caddaa ma yahay? Fidig Fiidow Coon ma jiray? Nabadoon ma aha, reer Moqokori ma aha. Cabdullaahi Xaalle oo nin dheer oday ahaa ma jiray? Dhoore oo tuulada deganaa Moqokori ma jiray oo tuulada maqaaxi lahaa, oday Dhoore? Cabdullaahi Xalane oo gaashaan dhexe nabad sugid ahaa, laakiin aniga oday shacab ahaan iila shaqaynayey, oo mar dambe aniga Xamar baan soo aada howlgalkii oo socda, saraakiishii markay soo xaroodeen waxay ii sheegeen ninkii kula shaqayn jiray Moqokori kula joogay oo Cabdullaahi Xalane gaashaan dhexe nabad sugid buu ahaa, oday ahaan buu iila shaqaynayay. Markii howlgalkii dheeraaday oo dib layska bartay ayay ogaadeen ninkan inuu gaashaan dhexe nabad sugid ahaa. Aniga gaashaanla Shanfool baa ii keeno, ninkan oday weeye Cabdullaahi Xalana dhow oo kula shaqaynaya. Xataa Xamar baa isku naqaanay markii dambe oo howlgalkii soo dhammaaday. Hotel Gurgurtoodsa isku salaami jireen maalin kasta. Laakiin markii hore oday ahaan buu iila shaqaynay. Moqokoray ceelka tuulada wuxuu kaga yaalaa ceelka Moqokoray iyo tuulada waxaa u dhaxaysa waddada aada Aadan Yabaal baa u dhaxaysa. Waddada Aadan Yabaal Moqokori markaad ka aado xagga Buulo Barde, Moqokoray ceelka waxaad ka aadaysaa ceel gacmood Ajuuraan baa iska laha oo qotay odayaasha Xawaad ugu dhaheen. Waxaad aadaysaa dhanka Ceel Buur ayuu kaa xigaa ceelka Moqokori, waana ceel weyn oo af weyn oo reebaadiyu geel ka shubtaan wey. Tuuladuna xagga Xamar bay soo xigtaa iyo Buulo Barde. Ceelkuna wuxuu jiraa xagga Ceel Buur, tuuladana wuxuu jiraa waxaan 300 200 tilaabo ka badnayn. Inaan duufaanahay taasaa kuu caddaynaysaa. Marka Xawaadlow iska daa Ugaas Khaliif inaa isnaqaanay faraha ka qaad oo gurigiisa Buulo Barde aan tegi jiray iska daa, oo niman saraakiilo adeer u yahay isnaqaanay oo ugaaska nimankii bare ah. Marka ninka idinla hadlaya maaha nin kale iyo nis beefartiimaya maahane, waa Cabdirashiid Cali Mire Duufaan, ninkii laba xidiglaha 1988-dii tuulada Moqokore deganaa asagoo laba xidiglaha abaandulo urura weeye. Intaa marka Faarax Macalin Dawarow intaa ku qanac kuna aamus. Barnaamijkan faraha ka qaad, waa barnaamij saxa, madaxweynahana ku saxan yahay Xasan Maxamuud, Baramister Xamse ku saxan yahay, wasiirka arrimaha gudaha ku saxan yihiin, odayaasha Xawaadle ku saxan yihiin, Hirshabeelle ku saxan tahay, Reer Hiiraan ku saxan yihiin, odayaasha dhaqanka iyo ugaaska Xawaadle ku saxan yihiin, siyaasiyiinta Xawaadle ku saxan yihiin, Cali Jeyte ku saxan yahay. Xal aan ahayn shacabkii macawisleyda Al-Shabaab inay Hiiraan ka sifeeyaan cid aan ahayn oo ka sifeyn karta male. Walaa Odowaa, walaa Biixi, walaa military ma sifeyn karo. Nimankaanu dadka way dhex galeen, dhiiggiibay ka mid noqdeen. In laga saara loo baahanya, dhiigga laga tirtiro. Qoladiinan anigu aan ka dhashay oo Daaroodka waxaa jaalabuteynaya oo baraha bulshada laga fadhiin la'yahay oo barnaamijka ka soo horjeeda oo ka goraya khuuqlaynaya Facebook iyo YouTube iyo idaacadaha iyo Nairobi iyo Washington iyo London, adinka wey. Dalka waxaan rabnaa qabyaaladdu inay ka dhammaato. Warkaan joojiye. Warkaan aad sheegaysaan shacabka haddii madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu hubayso hubka lagama dhigi karo ee ciidanka hala dagaal geliyo, shacabka qoryaha laga qaado, warkaa waa khalad, hala joojiyo daaradu. Inaad joojisaan waxay xal u tahay dalka in la heshiiyo oo qabiil qabiilka laga baxo oo cadowga dalka laga saaro, shisheeyaha xalna fadhiya, Al-Shabaab dalka in laga saaro. Adinka Daarooda oo aniga tolkay ah inaad joojisaan hadallada khaldan oo kursi kacayrsiga Xasan Maxamuud ah inaad daysaan baa laydinka rabaa. Haddaad kursi wax ku keenaysaan 5 sanaad fadhiideen iyo 3 bilood iyo 15 beri, dalkiina Al-Shabaab waa ku xorayn weydeen. Hadduu iclaamiyo Xasan Maxamuud dalka Al-Shabaab inuu ka xoreeyo xabaddiina ku bilaabay, maxaad uga daba hadlaysaan? Ma taageertaan?
Mise waxaad rabtaan dhaqan la yaqaano oo laysla yaqaan oo qof walba yaqaano oo ah shacabka in ugaasyadu xukumaan, odayaashu xukumaan, qoryaha loo dhiibi karo, laga qaadi karo, inaad qiil ka dhigtaan dhahdaa qabiilooyinka lagama qaadi karo qoryaha? Warkaa been wey. Qabiilooyinka qoryaha waa laga qaadi karaa, waana idiin sharaxay. Shacabka Soomaaliyeedu, wiil kasta oo qori wata aab buu leeyahay. Aabbihii qorigu dhibaa ka qaadi karaa, aabbahana ugaaska xukumo oo ka qaadi kara. Aabbaha iyo ugaaskana nabadoonnada udhexeeya. Intaasay ku xiranta. Marka brobagandada iyo beenta iyo shacabka iyo madaxweynaha isku dirka iyo qabiilooyinka oo laisku horkeenayo joojiya. Haddaad Hawiye ka baqaysaan oo arrintu fulinimo idinka tahay, waxaad haysataan Jigjige iyo Kililka Shanaad baad madaxweyne ka tihiin Daaradu. Puntland baad haysataan oo degantihiin, hubna waad haysataan, Deni baa madaxweyne idinkaga ah. Jubbaland baad haysataan oo Kenyaati xataa keensateen oo Axmedooba jooga. Fulinimadan marka Hawiye ka baqa oo dharkiina ka cararaysaan maxay tahay ood ugu haysaan Hawiyuu hubaynaya Xaashi Maxamuud? Xaashi Maxamuud Hawiye wuu hubaynaya, waana ku saxan yahay. Hawiyena Daarood loo hubayn maayo, waxaa loo hubaynayaa Al-Shabaab inay gumadaan oo iska saaraan oo carruurtooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo dhulkooda iyo guryahay ka gubayaan, ceelashay ka aasayaan inay iska celiyaan baa loo hubaynaya. Diiniyan bay sax ku tahay, Soomaalinimay sax ku tahay, caqligay sax ku tahay, waaqiciga muuqday sax ku tahay. Marka dooda jilicsan joojiye. Waddanka 5 sano waa soo xukunteen, u daaya ninkan afartiisa sano. 4 bil baaba ka dhamaatayba, 3 sanii xoogaa u haray, faraha uga qaada. Hadduu intaa Al-Shabaab ku saari waayo oo qaar ka haraan, qaarkaa saara. Marka adinkoo qaacidadiina aad wadataan inaan qabiilooyinka la hubaynin, qabiilooyinka ha hubaynina, weliba hubkana ka qaada. Militarigaa sheegaysaan soo kiciya, ku dira Al-Shabaab ka saara dalka. Waa laydii sacabinaya, waxa idiin sacabinaya aniga Cabdirashiida oo Daarooda baa ugu horeynaya oo Mareexaan. Barnaamijkaas mid jira maaha. Daaroodna ma samayn karo, Hawiina ma cid samayn karta male, Dirna ma samayn karto, reer Xamar Banaadirna ma samayn karo, Koonfur Galbeedna ma samayn karaan. Al-Shabaab qaacidada ugu fiican oo dalka looga xoran karaa waa in Macawisley iyo shacabku la diriraan. Tuulo kasta, xaafad kasta, degmo kasta, gobol kasta in shacabku kula diriro. Ayadaa ugu dhaqso badan, ayadaa ugu sahlan, ayadaana guul la hubo kama dambays ah. Sidaa awgeed barnaamijyada qof walba professionkiisa waa inuu ka hadlaa. Aniga waxaan ka hadlahayo waa professionkayga. Generaal Biixi oo hadda jooga meeshaan wada joogi jirnay 1988, 1988, Moqokoray ayaa aniga ii marqaatiya oo jooga. Shariiful Arwax, odayaasha Xawaadle oo nool oo xilligaa noolaa iyo saraakiisha Xawaadle oo isnaqaanay ayaa ii marqaati ah waxaan ka hadlayo inay sax yihiin. Sida awgeed dalka ha laga daayo xagaldaacinta iyo munaafaqadaynta iyo iska horkeenka iyo shacabka iyo madaxweynaha iska horkeenka iyo howlgalka socdo oo guusha lagu gaarahayo in la carqaleedeeyo hala daayo. Haddaad rag tihiin ood caqli haysaan oo cilmi haysaan oo dalka naxaysaan, waxaad ka hadashaan Xalane kuwa jooga sheeye dalka si looga saari lahaa. Ku guwaabiya dadka Xamar jooga shacabka inay ku bannaan baxaan. Halkaas ka hadlo, halkaas xoogga saara, faraha kala baxa shacabka iyo hubayntiisa iyo madaxweynaha iyo Xawaadlihii Saleebaan cidda ka qaadi doonta hadhow hubka, faraha kala baxa. Meeshaan Xalane ka hadla. Haddaad war haysaan sidii Xalane dadka sheeyaha degan looga saari lahaa dalka ka hadla. Madaxweynaha kala hadla, baramister kala hadla, wasiirka arrimo gudaha ka hadla, shacabka kala hadla, Xawaadle kala hadla, Saleebaan kala hadla, cid walba kala hadla. Midaasaan idinku raacsanahay, qof walban idinku raacsan yahay. Laakiin arrintan adina qaarkiina aqoon sida Faarax Macaan Dawaare wuxuuse aqoon ka hadlayo iyo qaarkiina qabyaaladaynaya iyo qaarkiina Xasan Maxamuud kursi inay ka qaataan u hadlaya, arrintaas faraha ka qaada, iska daaya. Waa ku khaldan tihiin. Waxaa ku saxan tihiin oo xoogga isugu geysaan Xalana sheeyaha fadhiya oo Carab iyo Cajamle in dalka laga saaro, oo ATMIS ugu horeyso dhowr iyo 20,000 oo Afrikaanka ah oo 1500 qaata, ciidankanagiina in mushaar la siiyo oo la shaqaalaysiiyo oo nabadgelyo sugaan dalka diidan oo hortaagan.
Haddaad rag tihiin, halkaas ka hadla. Faarax Macalin Dawaarow, halkaas ka hadal. Iska daa ka aal qabiilooyinka la hubaynayo iyo sida qoryaha looga qaadayo. Iska daa, Faarax Macalin Dawaarow. Waxaad ka hadashaa Soomaalida, kala hadashaa siyaasiyiinteeda, kala hadashaa Xasan Maxamuud, kala hadashaa Xamse, kala hadashaa sidii Xalne shisheeyaha jooga dalka looga saari lahaa. Arrintaasaa taqaanaa oo siyaasad ah, arrintaasaad xog badan ka haysaa. Haddaba Farmaajo waa adiga dhaliilahayay oo lahaa Farmaajo reer galbeed buu ka sugayey inuu amar ka helaan Al-Shabaab dalka in laga saaro, waana ka diideen. Saasaad uga war haysaaye, ka hadal Xalane in laga saara shisheeyaha. Iska daa arrimahan qabiilkooda aqoonin. Adigu nin sujuua tahay, ree Nairobi, ree Islii baa taqaan, halkaas ka hadal. Dhankaas kale Moqokoro iyo meeshii Cadaadiyo Caado Kibir iyo maxaan kuu raahdaa Wisil waxba kama taqaanid. Saleebaan dhaqankiisa ma taqaanid, Xawadlo dhaqankiisa ma taqaanid. Iska dah, annagaa dhulkaa soo marnay, dadkaa naqaana, ka soo shaqaynay, faraha kala bax. Halkan xoogga sar dhinacaan Xalane. Faarax Macalin Dawaarow, haddaad siyaasad hayso iyo wadannimo, nimankaa dalka sidii looga saari lahaa saar, halkaas xoogga saar. Maxaa ii soo haray? Xasan Maxamuud waan ka hadlay, madaxweyne inuu khudbadiisa ku saxan yahay iyo in macawisleyda la hubeeyo iyo in Al-Shabaab dalka laga saaro. Odayaashii Bulubird maanta ka hadlay waan u mahadnaqay, hadday Xawaadle iyo hadday Baadicaddan iyo hadday reer Galmudug, hadday reer Hirshabeelle yihiin. Haa, qodob baa iisoo haray. Waxaan sheegayo, waxaan kaloo markhaati u qabsan nin nabadoon oo Xawaadle oo Dacar la yidhaahdo oo aan dhegaystay shalay iyo maaqan daraad, oo yiri carruurta annagaa Xawaadle qoryaha u dhiibnay, annagaana ka qaadayna. Nabadoonnadii ilaa Jabuuti wax saxiixayay oo Xawaadlaan ka mid ahay nabadoon Dacar. Faarax Macalin Dawaarow, ninkaasaa aniga ii markhaati ah. Intaan hadda ku hadlay buu ku hadla, hortiisna waan ku hadlay, haddana waa ku hadlay, asna waa igu raacay oo fikirkan qabuu qabaa. Nabadoon Dacar oo Xawaadlaha wuxuu aaminsan yahay qoladan Twitterka iyo Facebookana wuu jawaab, wuxuu yidhi: "Niman yahow, PhD iyo waxaad sheeganaysaan iyo shahaadooyinkiina waxaa ka fiican Ilaahay qofka suu abuuray baa ka fiican iyo qofka dadnimadiisa. Carruurta annagaa qoryaha u dhiibnay Xawaadle oo dhallinyarada macawisley, annagaana ka qaaday," nuu yiri. Warkaas nabadoon Dacar waa sax. Ficilkeedii iyo practicekeedii 1980 inaan soo sameeyena Faarax Macalin Dawaare iyo waxaan ka hadla mataqaan idaacadaha oo arrintaa diidan shacabka in la hubeeyo, ka welwelsan shacabku hadhow isagaa dagaalamaya, dowladdu la dagaalamayaana, waan idiin sharaxay. Nabadoon Dacarna waa mahadsan yahay. Anigu wararkayga, wararka bulshada aan kaga hadlo, Facebookyada kaga hadlo, bulshada usoo gudbiyo Soomaalida, wararkayga qaarna marqaataan u helaa, qaarna marqaati ilaa hadda uma helin. Warkaan macawisley, Xawaadliya Salaam inay la hubeeyo dowladda iyo Xaashi Maxamed ku saxan yihiin waxaa markhaati igaa koow Jenaraal Bixi oon 1988 joognay Moqokori iyo Hir Shabeelle iyo waaga Hir Shabeelle ma jirin, Hiiraan Shabeelle Dhexe ayaa jirtay iyo Mudug, Galgaduud. Nabadoon Dacar baa iiga markhaati ah, odayaasha dhaqanka oo dhan baa iiga markhaati ah, dadka uwaasyada oo yaqaana ayaa iiga markhaati ah. Dhinaca kale, Faarax Macalin Dawarow, anugu xagga dhaqanka Mareexaan baan ka mid ahay niyo, oo dhaqankana waa kaa badiya. Mar haddii dhaqankii Mareexaanna aan ka mid ahay oo walaalkay uu ka mid yahay, aabbahay Cali Mire ka soo mid ahaa, arrinta dhaqankana waan kaa badiya, arrinta militarigana waan kaa badiya. Soomaaliya gudaheedan anaa ka imid, adigu nin sujiyaho Mandheerayeen intay Nairobi yaqaanoon baa tahay. Marka arrimaha siyaasadahaaga iyo looyarkaaga kuguma haysano, laakiin arrimaha Soomaalidanada gudaha iyo dhaqanka markay gasho iyo qabiilooyinka yaa qoryo u dhiibi kara, yaa ka qaadi kara, waxaas annagaa kaa badinaya, faraha kala baxa. Arrinta Xalane iyo siyaasadda ka hadal, taas kuguma haysano, expertise baa ku taha, taas ka hadal. Waxaa ii soo haray Gaal Jecel waa la dhaliilahayaa, Abgaalna waa la dhaliilahayaa, Saleebaanna waa la dhaliilahayay intuusan shalay ka hor 10 tuulo ama 7 tuulo waan qabsanay intuusan oran wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Dadka arrintaa dhaliilahaya, Gaal Jecel dhaliilahaya, Abgaal dhaliilahaya, Saleebaan horey u dhaliilahayay, waa idiin cuudaarhayaa. Waxaa idinkugu cuudaarhayaa Dad militariga iyo dagaalka yaqaana ma tihidiin. Markaad dagaal qaadaysid waa la diyaar garoobaa. Gaal jecel diyaar garoobay ku jirtaa dadka dhililayo. Abgaal diyaar garoobuu ku jiraa dadka dhililayo. Saleebaan waan sheegay diyaar garoobuu ku jiray. Haddana shalay keliyu 10 tuulo ama 7 tuulo qabsaday. Waxaa la rabaa shayga markaad qofka dhililaysid horta waxaa ka hadlaysa inaad garanaysid. Qofku hadduu abaabulkii dagaalka ku jiro oo shidaalkii, daawadii, rasaastii, raggii, informationkii lagu dagaalgeli lahaa uu urursanayo, macnaheedu inuu baqay maaha, inuusan dagaalka soo gelayna maaha, inuu dagaalka diidan yahayna maaha, inuu dowladda Xasan Maxamuud ka soo horjeeda maaha. Marka waxaa la rabaa dadka wakti siiya, dadka wakti ay dagaalka ugu diyaargaroobaan siiya, oo dacaayadda iyo cambaaraynta iyo aflagaadada ka daaya. Saleebaan, qabiilka Saleebaan oo Habargidir, Soomaaliga Soomaaliya jooga oo ku dhashay oo dagaal dhahaya Saleebaan baa dagaal ka baqay ama Saleebaan dagaal mataqaanaa kaga qalbi iyo maskax adag waa kuma? Qabiilkee taha? Soomaaliya xaggee ka degtaa? Saleebaan miyaad garanaysaa? Saleebaan waa dadka Soomaalida ugu madax adag, waa dadka dagaal markii la dhaho ugu calool adag, waa dadka Soomaalida u kajar iyo qalafsan wey. Saleebaan waa nimanka caado kibir, dhaqanka caado kibir, dhacdada iyo dhacdada ama taariikhda caado kibir nimanka sameeyey wey. Caado kibir miyaad garanaysaa Soomaaliya? Waa qeyd wiil Sacada uu ka furtay wiil Saleebaana oo ka xoogay ayaa 20 sano mise 40 sano waxaa ku dagaalamayay Saleebaan iyo Cadaado. Saleebaan waxaa Sacad faasiin waaye qayd cusubba inta usoo galeen ba waraha qaydkaas qaata cusub Saleebaano. Haddii wiilkiina qayd duuga wiil cunug yaroo Saleebaan inta Sacada ka qaaday uu jeexjeexay, mid cusub oo brand new qaata. Saleebaan waa diideen. Maxay leeyihiin mataqaan? Wiilka Sacad wiilkanaga Saleebaan qaydkiisa maxaa u geeyey? Muxuu u jarjaray? Muxuu u dildilaaciyey? Edabdaradaas yeeli mayno, qaadan mayno haddaan Saleebaan nahay. 20 sano, 40 sano dagaalkaa socday. 1982-dii wani ayaan wad ka sheekeynayay, Wagarac iyo Saleebaan baa diray, ilaa hadduu socdaa. 1982-dii ilaa saacaddan waa 40 sano ayuu socdaa dalka Saleebaan iyo Wagarac oo la xallin laya. Saleebaanka saas u madax adag oo jid iyo jahadiidka oo garna gelin garna ka bixin, Soomaaliga dhahaya Saleebaan baa baqay oo dagaal ka baqo, Al-Shabaab ka baqayo, adiga qabiilkee tahay? Xaggee kaga nooshaa Soomaaliya? Waa waraan jirin wey, waa been, waa been qayaxan wey. Dagaal Saleebaan ka baqay Soomaali aadahaya ma jiro. Warkaas aniga Cabdirashiid Cali Sii Maxameda anaa idi ire, u noqon maysaan. Haddii Saleebaan Al-Shabaab ka baqo, qabiil Soomaaliya oo Al-Shabaab fooda gelin karaa ma jiro. Taas aniga caawa ha layga qoro. Saleebaan waxaa lagu yaqaanaa inta badan ma dhacdhacaan oo dadka xadgudba inta badan maha, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay maalinkaad ku qaldanto sidii loo kala dhammaan lahaa baa dhib ka taagan yahay. Wax xallin kara iyo cid wax fahansiin karta lama helayo. Cawiya maalin waxay kula hortaagnaanayaan qaladka maxaad u gashay, maxaad iigu qaldantay? War waa qaldamay, bini aadan baana, waa ka soo noqon. Saleebaan raalliho ma yeelayo. Marka Saleebaan baa Al-Shabaab ka baqay, warkaas waa been, waana dacayad, waana aflagaado wey. Marka nimankaas Saleebaan faraha laga qaado. Qofka haddaad aqoon culturekiisa, haddaad dhaqankiisa aqoonin, waa dhibaato weyn. Xawaadle 1989-kii Xawaadle waxay dirireen laf ka mid a Xawaadle oon u malaynayo, hadday iga qaldan tahay halii soco, laakiin waxaan u malayn inay ahayd Xarun Cali, inay ahayd Xarun Cali, saddexda Cali madaxweyne laf ka mida oo dhinacaas baasha u xigta Habar Gidirta Iyo niman Habar Ajiliira Ceyr ka mid ah waxay dirireen 1989-kii. Waxay ku dirireen inta Maxaasi Matabaan u dhaxaysa. 89-kii, 90-kii dagaalkii oo socda ayaa USC da Xamar soo gasho, dowladdii ay dhacday Maxamed Siyaad Barre. Ilaa haddeertaan aan hadlaya maanta, 26-dii Sebtembar 2022, waxaan ka warqabaa xarun laftaas Cali Madaxweyne iyo nimankii Habar Aji inaysan weli isku fiicnayn. Sidaa awgeed marka qabiilka Xawaadle iyo culturekiisa iyo suu u dagaalamo iyo suu u callo adag yahay iyo suu u qallafsan yahay. Oday Mareexaan oo Ree Axmeda waxaa la yidhi maaqa 200, 300 oo sano kahor wuxuu ku mahmaahay: "Xooggan ku tukanaya Xawaadle ma geel kaga soo dhaco." Nimanka Xawaadle laftigoodu niman qallafsan oo madax adag oo dagaalka aad iyo aad ugu calo adag oo qallafsan oo dhib miran ah xagga dagaalka ayay odayaashu ku sheegaan. Sidaa awgeed raggaasu Xawaadle iyo Saleebaan inay Shabaab iska kiciyaan oo la dagaalama iska celiyaan, raganimadeedna waa leeyihiin, calo adogeedna way leeyihiin, waana ku saxan yihiin. Qofkii Soomaaliya marka ama cod ku taageeraya ama ciidan ku taageeraya ama dhaqaale ku taageeraya ama shidaal ku taageeraya ama rasaas ku taageeraya, ku taageer nimanka. In la taageeray mudan yihiin, in la ammaanay mudan yihiin, in la garab istaagay mudan yihiin. Xawaadle iyo Cali Jeyte iyo Saleebaan iyo Suldaan Mawlid in la aflagaadeeyo iyo in la dhaliilo iyo in la yiraahdo qaab qabiil baa hub loo siinayaa oo xaasi u qabyaaladeynaya waa meelka dhaca wey, waa dembi weyn wey, waa hiil loo hiilinayo Al-Shabaab oo labadaas qabiil oo Soomaali laga hiilinayo wey. Nimankaa marka yaan lagu xadgudbin Xawaadle iyo Saleebaan. Oday dhaqanka yaqaana, sarkaal hore soo ahaan jiray, dhulka Xawaadle iyo Abgaal ka soo shaqeeyey. Weliba markaa laba xidila waxaa ka dambeysay dowladdu markay dhacaysay 4 bil baan ku maqnaa ilaa Dhuusamareeb, ilaa Mahaday ayaan deganaa anoo gaashaanla. 11-kii bishii kootonaad 1990-kii ayaan Xamar soo galay. Dowladdiina waxay dhacday 31-dii Disembar ayaa xabaddu Xamar ka bilaabatay. Bil iyo bar baan jooga markaa Xamar marka xabaddu bilaabanayso. Marka Hir Shabeellena waan aqaanaa, Shabeellada Dhexe waan aqaanaa, Hiiraan waan aqaanaa, Dhuusamareebna anaaba ka imid. Marka waxaan idiin sheegayo waa wax waaqiciya oo jira oo xaqiiqa oo run ah wey. Ugu dambayn, madaxweynuhu waa saxan yahay, Prime Minister Xamse waa saxan yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa saxan yihiin. Ballanteenuna waa in Al-Shabaab iyo nimanka xal noo fadhiya oo dalka gumaysta, Soomaalidana isku dira, in dalka laga saaro, Soomaalidana Madaxweyne Xasan Maxamuud uu heshiisiiyo, kadibna qoryaha la ururiyo, kadibna dalka shidaalkii loo soo saaro oo dalka laga dhigo dalalka ugu horumarsan adduunka. Shacabka Soomaaliyeed, warkayga xooggiisu ku socday Faarax Macalin Dawaara iyo qolooyinka baraha bulshada ka hadla intaasoo caawa noo joogahayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. YouTube-kayga Marsoobaxna uma baahnidiin linki inaa idiin soo dhigo. Marsoobaxa ku qoran, Facebooka ku qoran. Subscribe dhaha oo share dhaha oo follow dhaha oo gambaleelka taabta. Waxaa idiin soo baxay odagan garka cad oo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.